Iyo siyaasiga wala uga barteen soo gudbino DS Somali TV studio ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga inta badan waxaan kusoo qadanaa qodob aan isleeyahay in falaqeeyo ayuu mudan yahay. Caawa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan kusoo qadan doonaa, haddii awoodda lahayd idmo, golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, labada aqal golaha baarlamaanka oo laga yaabo berrito inay awoodoodii dastuuriga ahay si dhib yar ay ku wareejiyaan, kadib marka la filayo inay codeeyaan dastuurka ay dib u habeynta iyo weliba beddelka iyo cusboonaynta ay ku sameeyeen dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Su-aasha caawa meesha taallaa waxay tahay, haddii golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya uusan soo dooranayn madaxweyne, ra-iisul wasaare uusan ansixinayn, islamarkaasna uusan xil ka qaadi karin, muxuu qaban doonaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya? Qiimihii baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xiisihii uu lahaan jiray xataa marka doorashada la aado, qaabkee buu noqon karaa baarlamaanka federaalka? Ma wuxuu noqon doonaa war la qabaa xiise male? Balaan barnaamijkaasi falaqayntiisi iyo qodobadiisa hoos ugu dhaadhacna. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya caawa oo ila falaqayn doona, haddii awoodda Ilaahay idmo, dabcan falaqeeya arrimaha siyaasadda ah waa Jibriil Qobey. Jibriil Qobey waa arrimaha siyaasadda falaqaynta wuxuu ku yahay nin aad ugu sarreeya. Ambasador Cabdi Cumar, agaasimihii hore ee brotokoolka madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya, isaguna barnaamijka ayuu qayb ka yahay. Labadiinaba aan idin iraahdo kusoo dhawaada barnaamijkan Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga, oo weliba ku falaqayn doono labada gole baarlamaanka berrito laga yaaba inay awoodooda dastuuriga wareejiyaan. Soo dhawaada.
Waa dhowna.
Waayo, Jibriilow, adaan kugu bilaabaya haddii awoodda ilaahay. Jibriilow, waxaa berrito la rajaynaya in codka ansixinta loo qaado baarlamaanka oo ay u qaadaan dastuurkii ay baryahan dib u habeynta ku wadeen, dadka qaarkiina ay dhahaanba dib cusboonaysiin bay, dastuur cusub bay ka dhigeen. Arrintaasi ayada ah see berrito maxaa la filan karaa berritaas isla?
Duran, waa mahadsan tahay. Berri waxaa la filayaa, waa caddahay, Xasan iyo qorshihiisi buu meel marsanayaa. Gacantay u wada taagayaan kooxdii xildhibaanadii awalba diyaarsanaa. Siday u badan tahay, wax badan oo hor istaagaya ma jiraan. Sida uu rabay bay ugu meel maraysaa. Waxaana meel maraya dib uu qoris uu ku sameeyey dastuurkii oo uu ka dhigtay mid Xasan Sheekh asagoo keligii leeyahay oo aan ummadda Soomaaliyeed matelin. Marka berri waxaa la filayaa Xasan qorshihiisu inuu u meel maro, hadduu Rabbi idmo.
Waayo, Cabdiyow, qodobkaasaan kugu noqdo, berri maxaa la filan karaa baad isleedahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore waa idin salaamayaa Jibriil iyo Duraan labadiinaba. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaba ma daawanayso barnaamijkan Dareenka Shacabka. Intaa kadib, walaalow, horta waa horta qiso dheer oo aad u dheer oo falanqeyn badan iyo sheeko badan u baahan weeye. Ma aha keliya mid lagu soo koobi karo berita ma la ansixinaya mase lama ansixinaya, maxaa la filanaya. Waxaan u malaynayaa inaad waqti fiican oon ku falanqeyno aad noo heli doonto. Runtii waxaan rajaynayaa horta in la ansixiyo. Waxaana sababta aan saas u leeyahay waxa weeye, sidaa la socotada, dastuurkan wax badan ayuu qabyo ah muddo fog oo hadda dee aanan maxay ahayday maalmo iyo 3 maalmood aan ahayn ayuu qabyo soo ahaa, dhowr sano qabyo ah. Qabyadaasna waxyaabo badan bay, dhibaatooyin badan bay runtii keentay. Waxaa ka mid a doorashadii dadbanayd. Doorashada dadban waxaa sabab u ahaa inta badan qabyada dastuurka. Waxaanu soo marnay runtii wax aan laga sheekayn karin, doorashana aan la dhihi karin xataa. Maxaa yeelay, waad aragtay xildhibaanka wax sidii lagu soo dooranaya. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii u tartamay xildhibaannimada sanadkii lasoo dhaafay, macnaha doorashadii lasoo dhaafay. Runtii wax qof bini aadana oo damiir leh oo dadnimo ay ku jirto oo dharka u dhigan kara ma ahayn. Maanan gelin, maxay ahayd, codayntii maanan gelin, laakiin de marka hore waan tegey meeshii oo doorashadii waa isku diyaariyey. Laakiin markaan arkay qaabka ay wax u socdaan iyo hawshu sida ay tahay, ma ahayn wax dharka loo dhigan karo. Taasi marka dhibaatadaas waxaa koosgaraysay dastuurka oo qabyo ah. Marka aniga waxaan rajaynayaa, ummadda Soomaaliyeedna aan runtii ku dhiirigelinayaa, xildhibaanadana aan ku boorinayaa berrito in si wada jira loo ansixiyo. Runtii waana kuu sabaynaya insha Allah hadaa igu soo noqoto.
Waa ii soobayn doontaa insha Allah, waa ii soobayn doontaa. Jibriilow, adigaan ku imaado. Jibriilow, haddii berrito dastuurka burka lagu dhufto oo la ansixiyo, maxaa laga filan karaa? Xagee ka socon karaa? Maxaad is leedahay, dastuur laisku fahmo Soomaaliya oo dhan ay geesaha ka qabatuu noqon doonaa, mise dastuur kala qaaran buu noqon doonaa aragtiyahan siyaasi ahaan?
Duran, horta beri waxa la ansixinaya ma ahan dastuur ee waa qorshe Xasan Sheikh uu wato oo dib u qorid dastuur ah baa beri la meel marsanaya. Waxaana lagu meel marinayaa habraac khaldan. Xataa haddii la fiiriyo sida kooxdooda, xataa siday usoo diyaarsatay marka la fiiriyo, waa marka koobaade horta habraaci ahaa dowlad goboleedyadu marka ay shirayaan waa inay ku shiraan wadar ogol, waa inay wax ku soo saaraan wadar ogol. Dhammaan Somaliland oo ka maqan maahana, shanta dowlad goboleed oo kale waa inay isku raacaan wixii ay fulinayaan. Halkaa way ka soo khaldantoo Puntland baa ka maqan, afar keliya la soo mariyey oo soo gudbiyey. Markii halkaa la yimid, habraacii guddiga dib u eegista dastuurka iyo habraacii guddiga baarlamaanka dastuurka u qaabilsanaa, labadii habraacba lama marina, habraac ka duwan baa la maray. Sidiibaa haddana lagu soo gudbiyey oo la rabaa in lagu meel marsado. Waxaa kaloo ayadana la yaab leh oo aysan waxaan sharci ku ahayn, dastuurka qodobo kamida waa laga bedeli karaa sidiisaba, laakiin aasaaska tiirarka uu ku taagan yahay lama taaban karo, sababto waa heshiis bulsho. Waxaa wax ka bedeli kara Soomaaliya oo dhan wey dib inay u fiiriso, laakiin baarlamaanku kama bedeli karo. Marka haddana waxaa loo gudbay oo la taabtay waa tiirarkii. Dalkani waa barlamentary, madaxweynaha baarlamaanka doorta, ra'iisul wasaaraha baarlamaanka ansixiya, guddoomiyaha baarlamaankuna wuxuu ka yimaadaa baarlamaanka laftigiisa. Qof iyo cod markii loo gudbana, xisbi nidaam xisbiyada badan baan anagu haysanaa oo qaadano dastuurkeena qoraya. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka imaanayaa xisbiga ugu aqlabiyeed bata baarlamaanka, madaxweynuhu maba magacaabi doonaba. Marka nidaamkii saa u dhisnaa oo tiirarkaas ahaa oo dalkii baarlamentariga ahaa meeshaa laga saaray, waxaana ka saaray koox madaxweynuhu samaystay, waxaana lagu shaqeeyey rabitaanka madaxweynaha. Hadda 15 cutub buu yidhi wax ka bedela oo taabta. 15-kii intii laga soo tegey baa 11 la tuuray, afar baa lasoo reebtay. Afartan waxaa loo soo reebtay dan gaara laga leeyahay. Afartan laftigeeda waxay ahayd in aragtidii ay ka dhiibteen xataa xildhibaanadii dooda ka qayb galay in lagu daro iyo la tashi lala sameeyo. Habraacu wuxuu qorayaa in dhammaan dowlad goboleedyada, xafiiska madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, maamulada gobolka Banaadir iyo Khaatumo, kulligood in lagala tashto. Lama samayn. Wixii o dhan intii laisku soo jacburiyey, aragtidii xildhibaanada wax yar laga soo qaatay, laisku soo dubariday baa meeshii la keenay. Ballantu waxay marka heshiisku wuxuu habraacu qorayaa markii baarlamaanka lagu soo cesho 50 plus 1 inay haddana afartaa cutub ay ansixiyaan, 15-ka kale, 11-ka kalena loo gudbo. Si guud marka dambe 15-ka loo wada ansixiyo. Lama samayn, afartan keliya laga reebtay, habraacina waa laga tegey.
Aad baa mahadsantahay Jibriil, waa ku imaan doonaa. Cabdi Cumarow, guddoonka golaha baarlamaanka, labada golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ilaa iyo intay jireen oo labada sana ah, waxaa lagu xantaa in ay yihiin dad aad iyo aad, waa marka guddoonka dhan marka laisku dayo, dad caanamadaadiyaala oo waxyaaba badan oo la raba la iska marsan karo. Dabcan go'aan gaara oo adag ay qaadan karaanna uusan jirin, inay mid ka calaalaadaan maahan. Arrintaasi makuu muuqataa? Seese wax looga qaban karaa baad isleedahay?
Wallahi aniga kuwa caana daadiya haddaan keennana dhibaato uma ka faa'iidayna fogi, waxba laga faa'iidi maayo. Marka in ay barooyin caano daadiyaal in la helo Soomaaliya. Walaalow, horta waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo hadalkii walaalkii Jibriil ee ahaa, muxuu ahaa, waxa wato madaxweynaha iyo gruubkiisa. Walaalow, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii markii hore kasoo horjeeday markii lalahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi. Runtii shaki badana igu jiray. Waxaan u qaatay in sida aad sheegayso gruubka madaxweynaha iyo gruubkiisu ay rabaan inay shaati ayaga la eg tushaan, inay samaystaan madaxweyne, inay laba xisbi horta samaystaan oo xisbi madaxiisa iyo xisbi iyagu ay leeyihiin, kadibna ay samaystaan madaxweyne iyo madaxweyne isagu uu magacaawday, ku-xigeen uu magacaawday, oo dee waxa dhanba ay yihiin wax maaragtay maxay ahayde laysku darsaday oo saas ujeedada loo watay ahayd aan qiyaasii.
Maxaa kaa bedela hadda marka?
Sugaada waa kuu soo wadaa, sug walaalo. Soomaalidu waxay tiraahdaa hadal nina si u yiri nise u qaaday. Waa laga yaabaa inay sida ka noqotay madaxweynaha asigu sidaas aragtiisa la ahayd, laakiin uusan wax asugu gooniyo markaasoo sida aan u malaynayna annagu de dani waayo mogtahay oo danigeena uu sheegaya inaysan asaga wax gooni oo asaga u samaysanaya aysan ahayn, inayna ahayn waa laga yaabaa. Si kastaba ha noqotee, tan hadda timid aniga waxaan qabaa 100% tii waa ka duwanta. Soomaaliduna waxay tiraahdaa gaalka dil gartiisana si. Madaxweynaha hadduu shalay wax asaga u gooniya watay, maanta waxa meesha lasoo dhigay oo aan wada dhegaysanaynay Haddaanan berrito wax kala jeebka lagala soo bixin oo banaanka meesha la keenin. Waxa aan dhegaysanaynay oo guddigii madaxa bannaanaa ee guddigii loo saaray baarlamaanka ee hawshan ka soo shaqaynayay, guddoomiyahoodii oo shalay ka jeediyey baarlamaanka hortiisa oo ku saleeyey doodii baarlamaanka iyo baarlamaanku wixii ay isku raaceen. Hadda meel ka sarreyso waxaa la Soomaalidu waxay tirahdaa madax meel ka sarreyso la salaaxa male. Dee baarlamaanku waa kii la rabay inuu, maxay ahayd, dastuurkan oo wax ka bedelo, inuu dastuurkan qabyo tiro. Isagii qodobadiisii ayaa waxaa la yidhi waxaa lagu saleeyey afartii qodob oo laga dooday, shantii qodob oo laga dooday, shantaba intii baa lagu saleeyey. Haddii marka berito intii inta la soo celiyo la yidhaha hala ansixiyo, aniga waxaan qabaa Soomaaliya wax ku jaban ma laha. Laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa haddii hashu ay inay wax diidan rabto maqaarkay daldaloole ka fiirisaa. Haddii arrinku saas yahay waa gooni, laakiin haddii aan diidanayn shalay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo aan diidanayn, maxay ahayd, laba xisbi, maanta saddex xisbiyaa laga dhigay oo lagu saleeyey baarlamaanka hadal, maxay ahayd, soo jeedintiisii. Maanta waxaa laga dhigay, maxay ahayd, madaxweyne oo shacabku soo dooranaya laga dhigay. Maanta waxaa laga dhigay ra'iisul wasaare la magacaabaya laga dhigay. Taa ra'iisul wasaare waan u geli doonaa oo mar kale qodobka soo geli doonaa. Marka walaalayaalow, aniga waxaan qabaa inaan meel isaga dheganaano ma fiicne. Hadda waxa meesha yaallaa waa wax haddii si loo fiiriyo saraaxa oo bannaanka yaallo oo dee, maxay ahayd, anigu runtii si aadaan ugu qancay si shalay loo sharxay oo ahayd in xildhibaan kasta wixii uu yiri la qoray. Fiiri, xildhibaan kasta hadalkii uu yiri la qoray. Waxaa la qoray, maxay ahayd, waa la isku geeyey, waa la total gareeyey, waxaa la yidhi waryaa ugu cod badan, inta ugu cod badan maxay raacsan yihiin, maxay taageersan yihiin, intaanay taageersan yihiin, intiyaa la soo qoray, intiyaa la keeno meesha lasoo dhigay, birina intiyaa la rabaa in la ansixiyo. Inaadana maxaa qaldan marka? Waa kow. Annaga marka maalin kasto sagaara biyo ma cabto iyo waa cabtaa biyaan ku jirayna. Soomaha inaan horuu soconno, soomaha inaan dowladnimo helno, soomaha inaan, maxay ahayd, adduunka wax la qaybsano, meesha miyaan taagnaanayna? Marka arrinkan kale waxaan isleeyahay aniga waa arrin runtii oo dhac u socdo hadda sidii loogu talagalay. Haddana right now, hadda sida aniga aan u jeedana, dee Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh shaqaba kuma laabo. Baarlamaanka hadalkan waxay keensaa lasoo qoray, wixii siyaala loo soo bandhigay, Britain wixii baarlamaanka u yidhi waa la ansixinay. Waa mahadsantihiin. Baarlamaankana dee ogow, baarlamaankan mid yaraan ku dara, baarlamaankana ogow, midda mar kasta la iska imi tira waxa waaye, war xildhibaanka meesha joogaa siduu doonaba ha ku yimaado, waa ogahay si qaab daran oo ku yimid, xildhibaan si wanaagsan ku yimid ma fadhiya meesha, laakiin cidduu matala. Haddii maanta iyagoo wada jira ay ansixiyaan, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ku faylayaa gadaashooda, waa inuu ku qanca ilaa saas la soo doortay. Waa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsan, aad baa mahadsan Cabdi. Jibriilow, raallow, Jibriilow, aan ku siiyo, aan ku siina, iga raallahu kala imaam. Cabdi Cumar sharaxaad buu sameeyey, wuxuuna kusoo gabagabeeyey maxaa qaldan. Wixii qaldan adaa noo sheegi doona oo dabcan soo dhiraandhiriyey oo soo lafaguray, kuna noqo guddoonka baarlamaanka, guddoon aan madaadiyayaal burka iska wata xaaladaas. Iyo Cabdi Cumar su-aashiisi soo dhow.
Duran, waa mahadsantahay. Sideedaba horta maxaa khaldan? Wax walbaa khaldanba, wax saxanba meeshaan ma jiraan. Hore looma socona, gadaal baa loo socdo. Waa midda koowaade. Waxay tahay dastuurkan waa Soomaali baa wada ogolaatay, waa buugga keliya oo Soomaali heshiis ku tahay. Qabyatirkiisa iyo in dib eegis lagu sameeyana waxay ku imaan kartaa Soomaali oo wada socota. Somaliland waa maqan tahay, waxayba taagan tahay anugu nidaamka federaalka iyo Jamhuuriyadda shaqaba kuma lihi. Puntland oo dowladda federaalkana qayb ka ah, dastuurkana wax ka qoratay, bannaankay ka taaganta. Halkaas horta waa ku jabay oo wax saxa kuma socdaan, sababtaa wax Soomaali ku midaysan tahay baa la rabaa. Markii taa laga soo tago, dastuurkan heshiiska lagu ahaa tiirad buu ku taagan yahay aan la taaban karin, oo waxa keliya wax ka bedeli kara ay yihiin dadkii wada samaystay ee Soomaaliyeed inay iyagu mar kale bedelaan oo dastuur cusub ay qortaan. Waa hawl kale taas. Baarlamaankan hadda fadhiya Xamar wuxuu samayn karaa qodobo ka mida dastuurka buu wax ka dib u eegis ku samayn karaa, laakiin hadda waxa meesha maraya dib u eegis maahane, waa dib u qorid. Halkaasna waa ku dhintay. Waxaa kaloo soo haray oo iyadana loo soo taaban karaa habraacii guddiga dib u eegista dastuurka iyo habraacii guddiga baarlamaanka u qaabilsan dastuurka iyo habraacii madashii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Saddex habraacba looma marin dastuurkan wax ka beddelkiisa, ayadana waa laga dulbooday. Hadda nimanka xildhibaanada ah fikradihii ay dhiibteen in yar baa laga soo qaatay, intii kalena baddaa lagu shubay.
Sababto ah 1100 bay ka badnaayeen. Waxay u baahnayd muddo bil ah in la kala shaandheeyo oo la fariisiiyo, kabacdi guddi loo sameeyo madax bannaan oo jeegareeyo inay yihiin fikradihii saxda ahaa. Markaa kabacdi la qoro, la daabaco, codna lagu ansixiyo 50+1 ah. Waxaasoo dhan lama samayn. Madaxweynuhu wuxuu yidhi iga dedejiya, dhowr beri keliya kusoo kooba, wax yarna ka qaata. Qorshe madaxweynuhu watay bay hawsha ku socotay. Taa markii laga soo tago, maxaa soo kordhay? Ra'iisul wasaarihii jamhuuriyadda oo dastuuri ahaa oo dastuurkeenna uu qorayo, annagu sideedna dalkeenna waa baarlamentary, madaxweynaha baarlamaankaa dooranaya, guddoomiyuhuna wuxuu ka imaanayaa baarlamaanka, ra'iisul wasaaruhuna wuxuu ka imaanayaa xisbiga baarlamaanka aqlabiyadiisa hela. Saasa annagu dastuurkeennu noo dhigan yahay, sharcigeennu. Inta laga gaarayo qof iyo codna, madaxweynaha si kumeel gaara u magacaabaya ra'iisul wasaaraha, ma aha wax rasmi ah. Hadda waxaa la keenay baarlamaantarigii oo dhan baa meesha laga saaray. Baarlamaanku madaxweynaha ma dooranayaan, ra'iisul wasaaraha ma magacaabeen, ma ansixinayaan, xilkana kama qaadi karaan. Macnaha waa la baaba'shay awooddii baarlamaanka.
Maxay qabanayaan? Maxay qaban doonaan baarlamaanka?
Wax ay qabanayaan ma jirto. Wax ay ku
Niyo meeshaas, niyo meeshaasaan ku darsada, walaalo.
Aan dhamaystay kaadi. Sideedaba baarlamaanka maanta jooga la rabo in la sameeyaa inuusan waxba qaban oo magacuyaal ahaadaa laga rabaa, awoodduna ay ku soo ururto madaxweynaha. Sababta madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha asagaa magacaabaya, asagaa xil ka qaadaya. Aan dhamaystir Durano, asagaana xilka ka qaadaya ra'iisul wasaaraha, baarlamaankana wuxuu weydiinayaa ma jiraan. Awooddii oo dhan marka madaxweynahay ku ururta. Marka dalkii dhammaa iyo awood qaybsigii iyo nidaamkeenii baarlamentariga ahaa iyo nidaamkii xisbiyada badnaa oo furnaa, ayadana waxaa la yidhi saddex xisbi keliya lagu soo koobaya. Baarlamaankii dastuurkeennana waxaa noogu qoran in xisbiyad badan uu dalku yahay, oo xisbigii 10,000 oo cod helaa uu awood u leeyahay inuu baarlamaanka wax ka helo, wuxuu u gooyay wax ku helayo.
Waay, aad baa maasta Cabdi Cumarow. Cabdi Cumarow, waa ku dari doona adoo raalli ah, adoo raalli ah waad ku dari doontaa. Su-aashaadaan kusii siinaya hadaa la yidhaha, wixii kaa dhimanna waa ku dari doontaa. Cabdi Cumarow, waxaa muuqata tareenka uu horey u sheegay Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu dhaqaaqi rabo, oo weliba intaasoo qaanadood uu yahay, oo hadda arkaa badan ay inay fulaan laga yaabo oo baarlamaanka u badan. Dabcan firimbigiina waxa u haya labada guddoon oo baarlamaanka, si dhib yar baa arrimahaasi u hirgeli karaa. Ciddii ka hartaa ma waxaa la leeyahay iyada u taallaa saacaddan wixii berita laga bilaabo?
Ere, waxaan kuu sheegaa, waxa waaye horta walaalow, horta xaqiiqda in la iska indha tiro maaha. Walaalkay laba shay ku soo celiyaan rabaa dib inaan ugu noqdo. Wuxuu yidhi horta dastuurka waxba lagama bedeli karo, sidiisuu ahaaray. Horta dastuurku quraan, kitaab qur'aana ma aha. Dastuurkan Ingiriiska hadda waddankan aan joognaa ma waxaynan dhammayn walaal, waxaynan dhamaystaan.
Maya, kuma oran, laakiin halkaas ka
Qodobo waxaa jira yidhi qodobo.
Maya, doodaada
Waddankan hadda aan joogno, fiiri fiiri, ansax, anaa ka hadlay, anaa idiin sheegi doona isugu waxriya labadiinu isku hadda isku qaanada iskula jirtaan, anaa waxa idinka banaanka ka jireen, doodayda ii daayay. Waddankan hadda aan joogno annaga dastuur, annaga hadda waddankan aan joogno dastuur uu leeyahay.
Waay hore.
Dastuurkiisa maalin kasta waxbaa lagu daraa, waxbaa laga jaraa. Waxaa la yidhaha holis oo wuxuu leeyahay la buuxbuuxiyo maalin kasta. Saa darteed horta dastuur sidiisaba waddan kasta oo adduunka jiraaya maalin kasta waxbuu ka bedelaa, waxna ku daraa, waxna ka jaraa. Innaga dastuurka iyo habka loo maraayo iyo qaabka loo bedelaayo waxay ku qoran tahay dastuurkay ku qoran tahay. Waxa shaqadaas iskale oo loo xil saarayna waa xildhibaanada. Madaxweynuhu waa fududeeye shaqadaa socoto inuu fududeeyo, maadaama xilka asaga uu markaas madaxweynihi ayaa, waana tii madaxweyne kasta oo istaagaa uu dhahayay haddaan madaxweyne noqdo waxaan dastuurkan qabyo tiraya. Ujeeddadu waxay ahayd madaxweynuhu waa inuu fududeeya. Hadduu madaxweynuhu hor istaago wax socon karaa mala, laakiin madaxweynuhu waa inuu raalli ka yahay shaqada socoto, uu asagu fududeeyaa oo wixii facilities la garab istaagaa baarlamaanka. Laakiin baarlamaanka iskale, baarlamaankii marka walaalayaal fiir, marka annaga hadda bannaanka joogna, waa run, waa falanqaynaynaa, waa jarjaraynaa, oo dee maxay ahayd, waa dalkeennii, waa dadkeennii, waa ummadeennii, inaan ka hadalna xaqaan u leenahay. Laakiin 330-ka meesha joogto hadday berrita ku qancaan waxa ayagu inta la hor keenay iyagu ay ka doodeen oo ay ansixiyaan, horta aniga waxaan aaminsanahay oo aan 100% aaminsanahay inay xaq u leeyihiin, dadka Soomaaliyeedna ay mudan tahay inay ku taageeraan, maadaama ay yihiin xildhibaanadu ay soo doorteen. Taas waa qodobkaas. Marka qodobka labaad marka oo ah madaxweynaha haddii lasoo doorto, Yusuf, meesha u socdaan aad, madaxweynaha haddii lasoo doorto xil oo walwalka ugu weyn oo jiri karo, walwalka ugu weyn oo hadda jiri karo waxa waaye waxa kaloo dhan waa laysla ogolyahay.
Soo koob, Cabdo.
Saan anigu hadda aan hadda labadiina adlimi ka dareemay, xitaa dad Soomaaliyada badan oo la sheekaysan aan ka dareemay, madaxweynaha haddii lasoo doorto xildhibaanadu xilka kama qaadi karaan.
Marka xildhibaanadu maxay qabanayaan? Madaxweynahan xilka waa iska haysanaya, shacabka ay soo doortuu leeyahay. Madaxweynaha haddii annaga aan qaadano qaabka dowlado badan oo ku dhaqmo, Maraykanka ka mid ah, ee dowlado badan oo ku dhaqmaa jiro, xildhibaanadu xilka waa ka qaadi karaan madaxweynaha. Qaab iyo process iyo nidaam loo maro leeyahay, system loo maro leeyahay. Maraykanka madaxweynaha Maraykanka xilka laga qaadi karaa, xildhibaanadu ka qaadi karaa. Madaxweynaha mana soo doortaan, shacabaa soo doorta. Sababta maxay tahay? System iyo process loo maro. Haddii madaxweynuhu uu qodobo khiyaano qaran iyo waxyaabaha qodobo kamida uu galo, madaxweynaha waa laga qaadaa xilka. Dhib process loo mariyo, nidaam loo mariyo, system loo maro una leeyahay oo loo maraya. Oo dee madaxweynuhu caddaysin ma aha, nin ma aha boqor oo waddanka iska haysto oo si wuxuu rabo iska samayn kara ma aha. Saa darteed marka xildhibaanada shaqooyinkooda qayb ka mid ay taas laftigeeda noqonaysaa. Marka taa runtii waa inaa ku qanacdaan qof kasta Soomaalina oo ku qano. Xildhibaanadana maanta iyaga annagaa dooranay, meesha innagaa geysanay, innagaa maxay ahayd u kaambeyn garaynay, ee si kastaba ku yimaadaane maanta iyagaana matalo. Dastuurkan wuxuu qorayaa in baarlamaanku uu qabyo tirayo dastuurka, dastuurka laftiisaa qorayo, habkii uu qabyo tirayna asaa qorayo. Marka inagu inta aanu kalsoonaanaan qabaa oon ku taageerno.
Aad baa mahadsantahay, Jibriil. Jibriil, aan ku imaado. Haddii berrito la ansixiyo dastuurkan sida la filaya in la ansixin doonaa la filaya, qodobada ugu xaasisan oo dhibka lagala kulmi doono hirgelintooda, hal iyo laba iyo saddexdaad indhaha ku dhufatay, maxaa ka mid ood is leedahay qodobadaasi dhib baa lagala kulmi doonaa?
Duraan, haddaan horta su-aashaada kusoo dhawaada, tan kale waa usoo laabanaya faahfaahinteeda. Horta beri Xasan wax waa meel marsan karaa, gacantana waa loo taagi karaa, laakiin ma fulin karaa weeye su-aasha meesha taallaa. Waxay tahay, ma fulayaan waxa beri soo baxa? Waa maya. Meel ay ka fulayaan ma jirto. Xamar bayse ka furayn oo siyaasiyiintii miisaanka lahaa oo dhan waa ka soo horjeedaan ee Xamar joogay. Sidoo kale Puntland oo saddex meelood oo meel ah Soomaaliya dhul iyo dadba kama fulayaan, shaqana kuma leh. Afartan hadda maamul goboleed oo aamusanna siyaasad bay la aamusan yihiin oo doorashadooda ilaalsanayaanoo mandatekii baa ka dhammaaday. Waxay gaadayaan inay mandate helaan cusub. Ayaguna meesha ugu horreysa oo layska qabanayo waa guddiga doorashada, halkaasay ayaguna uga hor imaan doonaan. Waxaasoo dhan wax kasii weyn baa jira. Beesha caalamka oo dastuurkaana marka hore maalgeliso wakhti badan ka galay, haatana dowladnimada Soomaaliya wakhti iyo dhaqaalo badan ka galay, arrintan waa ka hor imaanaysaa, wayna ka aamusaysaa ayaduna xogteeda way taallaa. Xasan marka waxbuu meel marsaday ma ahane, kama duwanaan doonto labadii sano oo madaxweyne Farmaajo ku darsaday iyo 13kii senataro aqalka sare ee la sameeyey. Meeshii ku dambeeyeen buu ku dambayn doonaa kani. Halkaas waa mid. Waxaa soo haray, walaalkey wuxuu leeyahay ishag waxa laysku haya waa madaxweynaha iyo doorashada. Ma ahan taas. Waxa laga doodaya waxay tahay dalkaani awooddiisu hal qof inay gacanta u gasho lama ogola, mana rabno, sababtaa dalkaa ku burburay waa wixii aan ku burburno halkaa ku nimid. Waxaan rabnaa awooddu dalku inay isku dheelitiran tahay, madaxweynuhuna uu noqdo odaygii hay-adaha dowladda. Dalkani waa baarlamentary, saddex dhardhaar buu ka kooban yahay: waa fulinta, garsoorka iyo xeerdejinta, sharci dejinta oo baarlamaanka ah. Saddexdooduba waa isdheelitiraan, awoodo dastuuriyay leeyihiin, in la taabto lama rabo. Midda kale, dalkaani xisbiyo badan buu ku shaqaynayaa, xisbi walbana waxa uu awood u helo buu qaadanayaa. Ayadana madaxweynuhu marka hadda wuxuu ka shaqaynayaa kow inuu asagu noqdo awoodda dalka oo dhan ka jirta. Si dadban buu dictatoriyad u diyaarsanaya. Ra'iisul wasaarihii buu rabaa inuu magacaabo, xilkana ka qaado. Baarlamaankii wuxuu rabaa inuusan waxba weydiin. Guddiyadii doorashada oo dhammaan labada heerna wuxuu rabaa asagu inuu magacaabo, si dowlad goboleedkana uu asagu awood ugu yeesho ninka imaanaya, madaxweynaha federaalkana sida doorashadiisa lagu helayana asagu uu go'aamiyo. Marka dhammaantood wuxuu ka shaqaynaya oo dhan waa wax dalka burburinaya oo dastuurka ka soo horjeeda.
Aad baa umahadsantahay, Cabdi Cumar. Adigaan ku imaada, Cabdi Cumar. Afka waxaad ku dhufatay baarlamaanka awood badan buu leeyahay. Sida muuqata dastuurkan, weliba cutubka afraad, sida waxyaabaha ku qoran, waxaa muuqata baarlamaanku hadduu berita ansixiyo inuu awoodooda dastuuriga ahaa uu amaahiyey madaxtooyada. Markaan leenahay madaxtooyada, Xasan Sheikhu hadda fadhiya keliya maaha, waa teer iyo mustaqbalka soo socda madaxtooyada inuu amaahiyey, sababtoo ah waxyaaba badan oo dastuuri asaga u lahaa buu iska wareejiyey sida muuqata. Maraykanka iyo tusaalaad soo qaadatay waddamadaasi, annagu fragile baan nahay, dal jilicsan baan nahay, waddamo awoodooda iyo maaragtay dastuurkooda iyo sharcigooda adag iyo meel yaalla weeye. Haddii dastuurka arrintii golaha, labada gole baarlamaanka awoodooda dastuuriga ay berrita amaahiyaan madaxtooyada, xalku muxuu ku jiraa? Isla xagee wax laga qaban doonaa?
Walaal, horta waa kuu sheegay anigu oo maxay ahayday, waxaan rabaa inaan idhaahdo horta saddexda xisbi ee lasoo dooranayo waxay ka imaanayaan asxaab badan oo marka hore lasoo doortay Oo lasoo kala reereebay ayaa saddexdii ugu awood badnaataa horta soo harayso. Waa sida hadda, maxay ahayd, haddaan meel dheer haddaanan aadin, maxay ahayd, maamulkan ka jiro, muxuu ahaa, Somaliland, waa sida uu ku dhisan yahay waaye. Waadna aragto, 30 sano kusoo caaromaaleen, waxba kama halaabin, kama xumaanin. 30 sano waa kusoo shaqeyn, inkastoo xoogaa hadda ay xiriir yar uga jirto, laakiin 30 sano waa isku soo doorteen, waa kusoo shaqaysteen, waa kusoo caanamaaleen, nabadgelyo kusoo heleen. It will be good. Wax xumaanay, wax dhibaataana mal. Example yar loo soo qaadan kara adoo meel dheer la aadin. Marka asxaabta, horta aniga waxaan qabaa wax laga cararo maanta laga baqdaa ma jiraan. Midda kale, waxaa ku soo celceliseen oo adiga iyo ninka la yidhahdo walaalkay Jibriil baa ku soo celiseen, madaxweynuhu asagaa wixiisa watay, asagaa samaysanaya, asagaa berrito hawsha la maaragtay isugu dubaridaya. Arrintan afkiisuu ku caddeeyay Xasan Sheekh, been lama sheego, qofkana meel cudaan lagama eedeeyo. Wuxuu yidhi: "Aniga igama bilaabanayso, aniga inta aan madaxweynaha ahay waxaad soo baxo laguma dhaqmayaba. Anigu ra'iisul wasaare magacaabi maa intaan joogo, maxay ahayd, laguma shaqaynayo barnaamijka soo baxay, laakiin waa dowladda dambe oo imaan doonto, dowladda dambe oo imaan doontana nin kusoo bixi doono Ilaahay baa garanaya. Beertan hadda la falay waxaa laga yaabaa nin kale inuu maanta ku, maxay ahayd, ku caanamaalo." Waa qodob. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, walaalkay wuxuu ka dhawaajiyey, maxay ahayd, dadkii siyaasiyiintii waaweynaa iyo, maxay ahayd, Puntland iyo way kasoo horjeedaan. Horta waxaa laga soo horjeeday wixii aniga aan kasoo horjeeday shalay ahayd. Weli hadda, ilaa hadda, barnaamijkan hadda maanta jiro qof ka hadlay oo siyaasiya hadda ma jiro. Birita markuu soo baxaan arkaynaa kii diiday iyo kii taageero. Laakiin waxaa la diidanaa waxa aniga shalay laftigaygu diidanaayay kamid ahayd, oo ahayd madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi ayay dadku aad u diidanayeen, siyaasiyiintuna taasay diidanayeen. Maxay ahayd, Puntlandna dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Qaabkan hadda lasoo lisay oo lasoo hagaajiyey oo hadda laga hadlayo berito waa la ansaxayaa leeyahayna, waxaan aaminsanahay inuu yahay dadka uu anfacayo inuu qeyb ka yahay aaminsanahay. Runtiina waxaan ku tuhmayaa Soomaalinimo iyo wadaninimoan ku tuhmayaa arrintan. Waxaan isleeyahayba aniga hadda qofka ugu horeeyo taageero noqon doonaa isleeyahay. Waa qodobka koowaad ee Puntland. Haddaan ka hadlo shacabka Puntland, dee shacabka Puntland waxa matalo xildhibaanada baarlamaanka fadhiyaa matalo. Xildhibaanada biyahoodu dhiig ma daday kasoo jeedaan, daday ka yimideen, dadkoodii waa u damqanayaan, waxa ay rabaan way rabaan. U malaymaa maanta waxaysan dadkoodu rabin inay u qaadayaan. Xildhibaanadaasuna hadday berito u codeeyaan, waxay mataleen shacabkii Puntland mataleen. Shacab kastoo ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland ama meesha rabta dheh, shacab kastoo wadda meel kastoo joogana waxaa u qaaday, maxay ahayd, qaybtoodii baarlamaanka nin ku fadhiya u qaaday oo berito u codeeyey oo sidaasi ku ansaxday. Aniga marka ma isli 330 xildhibaan ayaa aqlabiyadooda isku raacaysaa berito inay ummadda Soomaaliyeed god ku ridaan. Qaabka hadda la sheegay iyo nidaamka hadda iyo systemka hadda loo maray iyo, maxay ahayd, sida loo turxaan bixiyeyna, 100% waxaan isleeyahay dhegayso, si fiican u raac akrintii qodobada akhri, ninkii, maxay ahayd, khudbaynayay ku soo celi, YouTube ku jira ee guddoomiyaha ee guddiga loo saaray kamid ah oo sharxaya.
Cabdi Cumar.
Waxaa u jawaabay su-aashaada weydiiye.
Adoo raalli ah, warqadda hortaada hadalkaaga waxaa ku jirtay siyaasi ka hadlay ma jirin teeriya hadda, teeriya shalay arrinta dhacday. Warqadda hortaada taala 3 saac ka hor bay si wada jira waxay usoo saareen labadii madaxweyne hore, madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarka Sheekh Shariif iyo madaxweynihii dowladda u dambeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrintaas iyada walwal badan bay ka muujiyeen.
Hadda arkaa warqadaas, hadda arkaa, fiiri warqadda horta, hadda arkaa.
Ganafkay ku dhufteen, aan ku dhameey, ganafkay ku dhufteen. Berritana waxay ku tilmaameen inay tahay maalin halis Soomaaliya ku ah. Marka Deni oo kale maalin dhaweyd buu habeen dhaweyd buu hadlay, asaguna kolley arrintaas dastuurka wuu ka hadlay. Marka siyaasiyiin badan baa diidan oo ilaa hadda si kastoo wax loo soo
Dani aniga tii hore, fiiri, wax yar dhegeyso walaal. Dani waan ogaa tii hore hadalkii uu soo jeediyey hadal cadow ahaa, nin jid uu ahaa, waxa meesha yaalay markaasna wax sidaa looga doodo way wakaaye. Laakiin aniga hadda kadib qofkii ka dooda arrintan berrito haddii sidii ma nimankan, waxaa laga yaabaa walaalaha horta oo madaxweyneyaasha hore ah inay ayaga laftigoodu tuhmayaan inay wax qarsoon yihiin. Anigu ma ogin dee, aniga maadaama aan maaragtay xodogaal hoose aanan ahayn, ma ogin wax qarsoon haddii jiraan. Wax qarsoon hadday jiraan waa ku saxan yihiin inay sidaa u dhigaan, ay hadalka hoose u dhigaan yidhahdaan oo berrito la rabo in laisku hoosgeliyo oo la marsado. Laakiin wixii shalay la akhriyey haddii la marsiiyo, walaalo, waxaan leeyahay meel laga dura ma laha arrintaas. Waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay, Jibriilow. Adoo su-aasha Cabdi Cumar aan weydiiyey gadaal ugu noqon doona oo ahayd dabcan arrinta hawshaan haddii sii socota xaalad gabay iyo war-saxaafadeedkan ay soo saareen labada madaxweyne hore, kolley Danina habeen laba habeen ka hor bu isaguna ka hadlay. Bal guud ahaan intaa isku soo qoolaaf, maxaa kaaga baxay?
Duraan, horta waxaan rabaa intaana taada u gudbin arrinta dastuurka wax ka beddelkiisa. Sideeda dastuurkan dib u eegis baa lagu samayn karaaye, dib u qoris laguma samayn karo. Dib u eegis sida loogu samayn karana isla dastuurkay ku qoran tahay. Dastuurkuna wuxuu qorayaa qodobadiisa 52, 53, 54 iyo haddii lasii raaco, wax allaale wixii qusaynaya dowlad goboleedyada oo arrimo masiiriya ah waa in lagala tashtaa ka hor intaan wax laga bedelin. Taasna lama samayno. Puntland oo qayb ka ah arrintan baa bannaanka ka joogta oo dib u eegistan aan qayb ka ahayn. Halkaas habraac baa ku jabay. Marka qoristan hadda la sameeyey dib u eegis lama odhan karee, sideeduba waa sharci dar, ansaxna ma aha. Waxaa soo haray xildhibaanadan hadda Xamar jooga kama duwana 330kii dowladdii Farmaajo labada sanana ugu daray, dastuurkana taabtay, 13ka senatarna aqalka sare ku daro gobolka Banaadir matalaadda u sameeyey. Waxay kaga duwan yihiin ma jirto, kuwaanaaba ka liitaba, sababtaa kuwaani waxaan dhan u samaynayaan waa dana siyaasiya, waa kuraas, wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, agaasimayaal iyo dhadhan lacageed. Waa cadda, waa wax siyaasadaysan ee wax ummad Soomaaliyeed loogu danaynaya midna ma aha. Waxa hadda Xamar ka socdana ma ahan wax Soomaali hore u wadayay, waa wax gadaal u celinaya oo midnimadeeda burburinaya. Sababtoo ah Puntland ma ahan Madaxweyne Deni waxa laga hadlayo. Madaxweyne Deni waa nin siyaasiya, laakiin waa madaxweynihii Puntland. Puntland waxay leedahay golayaal dowladeed oo dhammaystiran oo fadhiya. Golayaasha dowladda Puntlandna dhammaan waa ka hor yimaadeen arrintan, waxayna Puntland qaadatay go'aanka ah Article 4 oo dastuurkeeda ay kan federaalkuba qorayo, oo ah inaysan qayb ka ahayn arrimaha socda, bannaankana ay ka istaagtay inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed oo mas-uula. Hadda arrintan waxay keenaysaa, awal Somaliland baa maqnayd, inay Puntlandna bannaanka ka istaagtay nidaamka federaalka oo hadda Xamar yaalla, bahashuna ay ku soo koomanto Xasan oo Xamar kula dul wareega. Marka dambena Xamar gudaheeda siyaasiyiinta macnaha leh iyo beelahaba ay kaga hor yimaadaan. Aakhirkana 2 sano ka bacdi arrintu waxay ku dhammaan doontaa teendhadii iyo Afisyooni iyo wax Xasan samaystay oo la laalo, la tuuro.
War-saxaafadeedyadan.
War-saxaafadeedan waa cad yihiin. Madaxweynayaashii hore si fiican bay u hadleen, sababta labaduna si fiican bay u hadleen, waa dul istaageen, waa qodobeeyeen, waxayna dhaheen berri waa maalin madow, waa maalin khatara, waa maalin dalkan dib u celinaysa. Waxayna sheegeen Madaxweyne Xasan inuu dhegaysan waaye taladii, inuu ogolaan waayey dadka in la wada tashto. Wuxuu kaloo sheegeen Madaxweyne Xasan inuu khatar ku yahay midnimada dalka iyo wadajirka iyo dastuurka. Marka hadalladaas waxay ka soo baxayaan madaxweynayaashii dalkan soo hogaamiyey, ma aha qof caadiya. Waxay ka soo baxayaan yay yihiin marka dadka ka badan oo hadli lahaa, yay yihiin dadka ka mas-uulsan oo hadli lahaa, yay yihiin dadka ka miisaanka culus oo la dhegaysan lahaa oo hadalkooda oo gadaal looga degi lahaa.
Waxaynan ku dara ninka Maxamed Durano, waxaynan ku dara intaadna gelin waxay walaal. Horta ixtiraam aad u ballaaran aan u hayaa labada madaxweyne, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo saaxiibkeeya. Runtii ma raba inaan aniga, maxay ahayd, duro wax soo saaridooda iyo qodobada ay soo saareen, because Soomaalida waxay tirahdaa wixii, maxay ahayday, wixii nina hadal nina si u yiri nasa u qaaday. Laakiin waxaan rabaa aniga horta hooyada maxay ahayday, hooyada federaalka Puntland horta waan soo dhaweynaya, waana dadaan aad u jeclahay. Sayid Cabdullaahi Dorina waa madaxweynihii Puntland oo dee waa runtii nin aad miisaan culus ku leh Soomaaliya oo laftigiisu nin la, maxay ahayday, danaagarayn kara ma ah. Laakiin walaalow, Ilaahay haddii laga cabsado oo, maxay ahayday, Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh ee khudbadiisii ugu dambeysay haddaad dhegaysato iyo tii ka horreysanay ahayd moogii, walaalo, wuu gar dhigtay, wuu gar dhigtay. Wuxuu yidhi: "Aniga wax aan gooni u wato ma jiraan, wixii waa kuwaana miiska yaalin, ha laga doodo, wixii la rabana dhinacii la rabana ha loo jiido, wixii lagu heshiiyo baarlamaankaas meesha jooga uu ku heshiiyana aniga raalligan ka ahay. Qofkii wax ka bedelayo oo wax ka bedel ku samaynayo la war waxaan saan ma aane, sidaan awood maan sidaan yihiinna," wuxuu yidhi, "fadal welcome alle." Walaal macaana, marka ma aha aniga waxaana dilay oo na baabi'iyey oo meesha na dhigay waxa waaye gaw iyo gish male, kala socon mayso, meel loo socdo male, halkeenaan joogaynaa. Walaal, Soomaalida dan uma aha, dalkana dan uma aha. Aniga muxteennada hadda oo walaalkii sheegaya, Soomaaliya hadday ku noqoto waa disasterka ugu weyn oo ku noqon karo, waa meesha ugu xun oon dib ugu noqon karna. Waa Walaalow, waxa waaye waxaan aaminsanahay dalkan wuxuu horey ugu socon karaa: kow, horta in laysku tanaasulo; labo, in baarlamaanka aan meesha dhiganay wax alla wuxuu keeno aan ku kalsoonaano. Walaalow, waddankan wada aragta, waddamadan aan joogno khalaadyo badanaa dhaco. Dowladdu intay jirto dhowr qalaa dhaco. Aniga waddankan intaan joogay, ra-iisul wasaare Tony Blair ninka waxyaabihii uu sameeyey qalad ka xun wax sameeyey inay jiraan umalema, waddanka ka sameeyey umalema inuu jiro. Haddana waa lagu qaatay. Waxaa la ha dhamaysto waqtigiisa. Markuu dhamaysto wuxuu samaynayo, wixii aan ka jari karna waa ka jaranaynaa, waxaan ka bedeli karna waa ka bedelinayna, asagana wixii aadaan qabsan karna waa qabsanayna. Laakiin walaalow, haddii la yidhaahdo wax dhaqaaqaa male iyo wax soconaa male, meesheenaan joogayna, meesha aan joogno hore uga soconayno. Arrinta hadda waxaan qabaa aniga meel fiican ay joogtaa. Berrito ninkii yimaadana iyo baarlamaanka yimaadana waxbuu ka bedeli karaa, waxbuu ku dari karaa. Haddii nidaamkan hadda berrito la sheegaya ee la ansixiyey oo noo shaqayn waayo, oo la arkay inuu shaqayn waayo, socon waayo, Soomaaliya ka socon waayo ama ka shaqayn waayo, waa la bedeli karaa haddana. Waxa kii markaas noo rono annaga aan wada jecelnaha haddana qaadan karna. Baarlamaanka joogaa bedeli karo, aan wax ka qaban karo. Mar kastana baarlamaanku inuu wax ka bedeli karo dastuurka baarlamaankay ku caddaa. Kan berri yimaadana baarlamaanka ku caddaa inuu ka bedeli karo. System iyo nidaamkaas inuu mara unbaa muhiim ah, wuu bedeli karaa. Marka walaalow macaan, anigu waxaan qabaa horaa loo socdo, yaanan dib loo noqonin, yaanan dibna loo celinin. Ummadda Soomaaliya hore socda u baahan tahay. Ishaysi, isqabsasho iyo isdaba wareeg iyo waa kasoo daalna walaalo. Meeshaa ina dhig. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Aad baa mahadsantahay, Jibriilow. Su-aashaan iisoo koob adoo raalliya, waqtigaa gabagaba igu ah. Jibriilow, waa siduu Cabdi Cumar sheegahayo, wax in la daalay bay u muuqataa. Dastuurkan dhowr 16 sano, 17 sano baana lagu dhaqmayn, layskana haysto, kumeel gaarkana lagu hayay. Mana garan karna kan soo hadda xariiqeen in lagu dhaqmi doono iyo kale. Soo ma wanaagsana in meel loo tuuro oo wax la kala tuuro, oo si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hadda xilka haya keliya inaan laga eegine, Madaxweyne Xasan Sheekh berito qof kalaa imaan kara, sida hore Cabdi Cumar buu sheegay, qof kalaa laga yaaba inuu gogol xaarahayo, calafka meeshiisuu leeyahay. Indhaha intii laisku qabto in la yidhaahdo horey aan u soconno, soo kama muhiimsan waxyaaba badan?
Duraan, fiiri, Xasan Sheekh ciladihiisa waxaa ka mid ah doorashadiisa horena saan oo kale wuxuu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira. Haddana wuxuu ka tegi doonaa iyadoo qabyo ah. Dagaalkii argagixisada oo miiska saarnaa oo ahayd inuu shaqadiisii ahayd buu wuxuu u galay qaab daran oo waa beeleeyey, si khaldan buu u maamulay. Maantana waa aragtay fashilka ka yimid. Dastuurkiibuu ku dhaqaaqay asna miiska saarnaa oo ahayd in wax laga qabto, isagana si khaldan buu u galay, wuxuuna ku dambayn doonaa fashil sida dagaalkii argagixisadoo kale. Sideedaba haddaan hore u soconayno wax saxaan ugu socon karnaa, haddaan rabno inaan wax hagaajisanana wax saxaan ku hagaajisan karnaa. Dastuurka waxaa wax looga dib eegis loogu samayn karaa isla ogol Soomaaliyeed. Haddase meesha maba yaallaba dib eegise, waa dib u qoris wey, waa dastuur cusub buu lamid yahay, sababta tiirarkii dastuurkaa la taabto lamana taaban karo, waa xaaraan. Waxa keliya oo lu taaban kara waa dadweynaha Soomaaliyeed, waa shacabka Soomaaliyeed, waa dadkii isla qortay. Koox gaara ma qoran karto dastuur cusub, mana samayn karto. Dastuurka cusubna dastuurka hore jirena wax kama bedeli kardha kooxdaas. Marka sidiisaba hadda sida wax lagu wado dhan baa wax khaldana. Xasanna waa uga daraye, waxba khayra ma soo kordhin, dalkaana waxba kuma soo kordhin. 2 sano hadda dalka uu hogaaminaya fashil buu ku hogaamiyey, labada sano hartayna muranka fashilku sameeyey bay kusii soconaysaa. Teendhada Afisyooni waxaa la iskugu laabanaya waxay noqon doontaa madaxweynihii 4ta sano la doortay baan dalkan meelna u jihayn, waxqabadna aan muujin, shaqo ka badbaadisa teendhadan aan samayn. Dooddu waxay kusoo dhammaan doontaa waxaanaad samaysatay baakin iska geli, dalkaana teendhadiisi iyo doorashadiisi kusoo laabo. Halkaasi baasha kusoo dhammaanaysaa.
Cabdi Cumar, hal daqiiqo dardaarankaa ugu dambeeya iyo waxaad oran lahayd, hal daqiiqo adoo soo koobaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalo, waxaan leeyahay saan hore u sheegayba, horta khayrka Allahna waafajiyo. Waa habeen maxay ahayday Jimcaha oo ay soo gelayso, Sabti soo gelayo. Waa bil Ramadaan, 10kii ugu dambeysay lagu sii siqayo. Horta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay khayrka ha waafajiyo. Baarlamaankaas hadduu birito khayr noo yahay, dastuurkaasna Ilaahay kuwii ansixiyo oo si wanaagsan u ansixiyo Allah ka dhigo. Hadduusan khayr noo ahayna, shartiisa Allah naga qabto. Horta muhiimaddu waa taasaa, walaalow. Ummadda Soomaaliyeed saa u sheegtayba waa daashay. Muxuu ahaa, isqaqabsina waa kasoo daalnay, reer hebel iyo reer hebel waa kasoo daalnay. Ficilka qabiilkana waxaa wanaagsan oo naga baxo, maxaa yeelay qabyaaladdu waa midda meeshaana dhigtay. Waad ogtihiin waa loora soo marnay, waad ogtihiin dagaalkii maxay ahayd waxaan soo marnay, muxuu ahaa, dowladdii Maxamed Siyaad Baraan soo marnay. Waad ogtihiin waxaan soo marnay maamul goboleedyada hadda oo nala soo sameeyey oo ney Kenya nala kusoo sameeyey, annagu aanan samaysan. Waad ogtihiin ujeeddada laga lahaa ay ahayd Soomaaliya iska daba wareegiso. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro ra'iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaare saa ula ogtihiinba, u ogtihiinba niyo Imbagatiya lagu soo sameeyey in ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana 19 qodobaa la isugu daray oo loo kala qaybiyey, oo nin walba la yidhi adna intaana qodobaad leedahay, intaan aad leedahay, oo iska daba wareegtaynay. Ani madaxtooyadan ka shaqeynay, madaxtooyadan ka shaqeynay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa isku fiicnaayeen. Waxaa ka hadlaya Xasan Cali Khayr. Wax dhibaato oo dhex iyo labana wayna isla shaqeynaya, si fiican iskula shaqeynaya. Maalin kastana, maalin kastana caqabadaa jiray, because madaxweynaha keligiis kama shaqeeyo meesha madaxtooyada, ra'iisul wasaaraha keligiisna kama shaqeeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa jiro dad badan oo madaxweynaha la shaqeeya, dad badan oo ra'iisul wasaaraha la shaqeeya. Maalin kastaa la isku dhacay, la isqabsanayay, la iska hor imaanayay, because qodobadan ayaa iska daba wareegtaynay. Wax marka waxaan aaminsanaa loogu talagalay Soomaaliya in lugta iyo qoorta la isaga xiro oo ra'iisul wasaare madaxweyne uu soo magacaabo si xilka qaadi karin, qodobo awooda la siiyey, awood la siiyey, awooddii laba awoodna isku hor imaanayaan, wax laga qaban karaan aysan jirin, inay ahayd wax loogu talagalay Soomaaliya meesheeda joogto. Taas marka aniga waaba aadan u taageersan inaan ka baxno oo madaxweynuhu ra'iisul wasaare soo magacaabo, ra'iisul wasaarehna uu ka qaadi kara xilka. Runtii 100% waa taageersanahay. Walaalayaalo, waxaan leeyahay marka arrinkaas Ilaahay khayr ha nooga dhigo. Soomaalina horey u soconaysaa, hana la shafaysta, insha Allah khayr bay noqonaysaa. Waa mahadsantahay walaalkay.
Jibriil.
Duran, hal second baa ku tuuranayaa. Waxaan rabaa walaalkay inaan xasuusiyo agaasimii brotocolkana uu soo maray oo nidaamiya. Sideedaba ra'iisul wasaaraha inuu madaxweynuhu hadda magacaabo waxaa keenay dastuur. Qof iyo cod baan loo gudbin, laakiin dastuurkeenna wuxuu qorayaa ra'iisul wasaaraha wuxuu ka imaanayaa xisbiga ugu badan aqlabiyadda baarlamaanka. Madaxweynuhu shaqaba kuma laba. Marka sabab hadda loo raadiyey madaxweyne ra'iisul wasaare madaxweynuhu xilka ka qaado magacaabana, macnaha waxay muujinaysaa in awoodda madaxweynaha la rabo kaligii taliya in laga dhigo. Marka nidaamkeenu taa maba qorayaba.
Aad baa umahadsantiin labadiina, waa idin mahad celinaya. Barnaamijkan Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo caawa si gaara u kululaa oo aan uga hadlaynay dastuurka oo la filayo berito in la ansixiyo, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa igala qayb qaatay barnaamijka Jibriil Qobeyo, falaqeeya arrimaha siyaasadda, Ambasador Cabdi Cumar oo ah ambasador islamarkaasna horey u ahaa dabcan agaasimaha brotocolka madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya. Labadiinaba waan idin mahad celinayna. Dadweynihina quruxda badan oo daawanaya waana mahad celinayna. Waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe-kuna waa xaggiina. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac, Jibriil Qoobey iyo Ambasador Cabdi Cumar, waxaan kaga tegaynaa sidaas nabadgelyo iyo weliba qadar adeega bulshada. Sidaas iyo nabadi. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.
Waxaan joogaa wadanka Hindiya, Berbera gaar ahaan. Waxaan u imid xaalad caafimaad. Waxay xanuunaya indhaha, waxay xanuunaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna yiri qalleen. Waxaa kaloo xanuunaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayto ku joogana male, xaalad aan kusoo laabtana malahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan, Ilaahay dartiisa inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaaga ku caawi hooyo Farxiyo Sheikh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad dib u haysto inuu ku bixi doono 20,000 ilaa 25,000 oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeedoo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaaga.